Harimo sharafeedkan oo lagu qabto Hotel Ramad ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, madaxda gobolka iyo marsaro badan, ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaana ugu horeyn harimo sharafeedkan ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Ibraahim Faarax Jirde, kaasoo tilmaamay muhiimadda loo qabtay xafladan.
Annagu haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, xafladda tan waxaanu ku maamuusnay oo aanu ku talagalnay guddoomiyaha iyaga cusub inaanu kusoo dhaweyno, inaanu u muujino sidaanu ula shaqaynaynay aanu ula shaqayn doono. Guud ahaan, anigoo ku hadlaya afka wakaaladda biyaha oo shaqaalihii fadhiyaan oo maamuladii kale ay fadhiyaan oo customerskii magaaladu ay fadhiyaan, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, kal iyo laab furan ugu soo dhaweynaa guddoomiyaha iyaga iyo xubnaha kale ee la socday ee gelbinayayba.
Barsaab-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Wakaaladda biyuhu, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka maanta jooga markii ay yimaadeen, waxaa ka qodnaa magaalada ee xukuumaddan maanta joogtaana ay timi shan ceel. Maanta waxay maraysaa oo Ilaahay maamulkan haya ku guuleeyey oo xukuumaddan maanta jirta ku guuleeyey in biyihii Burco qoys waliba madaxa ku maydha maanta.
Waxaanu ku tusaynaa inay Togdheer odaygeedii iyo caaqilkeedii halkan ku dhixiyeen, iyadoon daamaysnayn, iyadoon dhinacayaysnayn, iyadoon dhalaysnayn inay ku dhantahay halkan ku sheegay.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa ka mahad celiyay harimo sharafeedkan loo sameeyey, islamarkaana ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka gobolka.
In badan baan ku taamaya inaan madal sidan oo kale ka helo, oo waan ka fikirayay Burcoo midaysan oo cidi ka maqnayn inay mar isu timaado. Marka maadaama uu iga furtay, uu maanta isugu kay keenay oo Burcoo dhan oo aan cidi ka maqnayn ama gobolkii u dhanyay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ibraahim iyo Faarax. Sharaf iyo qadarin bay iga mudan yihiin. Waxaa iga dardaaranaa hami iyo fikir baan wadaa oo aan isleeyahay ka hirgeli gobolka. Dibudhac weyn weyn baa ka muuqda gobolka. Caasimad xigeenkii maaha halkan ay heerkan ay maanta marayso gobolka Togdheer iyo weliba magaalada madaxda Burco inay maraan ma ahayn. Kuwii dabadda iga soo hadlayo, war meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland halkay ku taallaa? Ugu horeyn amaan cidnaba weydiinay, ballan baan ku qaaday inaan dhiso ama contribution dadka aan ka qaado, waxna anu jeebadeeda aan ka bixiyo, waxna ummadda kale aan ka soo qaado. Haddaan xukuumadda xataa ka waayo, ballan baan isku qaaday, waan bilaabayaa meesha.
Harimo sharafeedkan oo ay ka soo qayb galeen dad aada u badani ayaa waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno isugu jira abwaano, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.